Waxaan iska bilaabanayna barnaamijka dab aan dhegaysano. Mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، خاتم الأنبياء وإمام الرسل، الذي جاء بالدين الإسلامية لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيره. اللهم إنا نسألك مما تحبه وترضاه من الأفعال والأقوال والآراء. Kusoo dhowaada meherka. Magaaladu waa Bristol. Cabdiraxmaan Mustafe Maxamed iyo Zahra Maxamuud Axmed Mataan. Taariikhduna waxa weeyaan 27-kii bishii afraad sanadka 2024-ka. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladda Cabdiraxmaan iyo Zahra. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa sheekhii waxa weeyaan qur-aanka inoo akhriyayey, Weys Maxamuud Axmed Wacays.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابدون ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. صدق الله.
Aad ayuu mahadsan yahay Wacays, jazaaka Allah khayr. Ilaahay innagana aayadaha Qur-aanka inagu anfaco. Imikana waxaan ku soo dhoweynayaa Professor oo kelmadda soo dhoweynta weji furan kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Munaasabadan qiimaha badan ee la sheegay ujeedadeeda, waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan iskugu yimid, aniga oo ku soo dhoweynaya qof kasta meeqaamka uu leeyahay. Meeqaamku sidaynu u naqaano laba nooc buu ku yimaadaa. Midi waxa weeye mudnaansho, qofku markuu dadaalu sameeyey uu meeqaam meel sare ka gaadhaa, mudnaanshaa la yidhaah, sida sheekh, sida doctor, maxaan ku idhaahdaa, maamuus bulshadu ku maamuustay. Waxaa ka mid ah magacyada dhaqankaas sida ugaas iyo boqor iyo suldaan, sida xildhibaan. Waxa bulshadu magacay ku sabtay labada midku doonaba ku yimaado, meeqaamka ay bulshadu qofka siisay iyo magaciisa waa kusoo dhaweynaya dadka meesha.